Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmada Beled Xaawo ayaa soo dhaweeyey doorashada madaxweynaha dowladda Jubbaland ee shalay ka dhacday magaala madaxda kumeel gaarka ee dowladda Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Odayaasha dhaqanka ayaa carabka ku adkeeyey in Jubbaland ay u jihaysatay dhabbihii horumarka, islamarkaasina aan loo baahnayn in dib loo noqdo.
Kolley meeshan waxaa la iskugu yimaaday waa mabda. Mabda ahaanna annagu haddii aan nahay reer Beled Xaawo, waxaan nahay Jubbaland. Maxaa yeelay Jubbaland marka la yidhaahdo, Jubba webigan waxaa weeye Gada dhexmar yaa Jubba la yidhaahdaa. Marka annagu waxaan nahay Jubbaland, mar kasta Jubbaland baa nahay. Jubbaland Ilaahay baa nagu abuuray. Waxaan soo dhoweynaynaa wax kasta oo reer Jubbaland isku raacaan oo mabda ah oo isku raacaan oo waxgaradkeeda ay isku raacaan baan soo dhoweynaynaa, waana taageersannahay. Waxaan rabnaa marka inaan soo dhoweyno mar walbo wixii isku raacdo ummadda waa soo dhoweynaynaa. Doorashada ka dhacday Jubbaland ka dhacday waa soo dhoweynaynaa. Midda kale, waxaan rabnaa in gobolkan waa dhiban yahay, si walba u dhiban yahay, dhan walbana wuu ka dhiban yahay. Hadduu siyaasad yahay waa dhiban yahay, hadduu dhaqan yahayna waa dhiban yahay. Waxaan rabnaa marka reer Jubbaland ama reer Gadaba aan idhaahdo inay tashtaan, aayahoogana ka tashtaan. Buundooyinkoodii baa go'on, 2 sanay buundooyinkooda go'on yihiin, wax u socda iyo wax ka hadlaayana ma lahan. Hadday federaal tahay wax ka hadlaysan jirin, hadday Jubbaland tahay wax ka hadlaya aysan jirin. Waxqabad dhab ahaan u baahannahay annagu. Waxaan rabnaa horumar baan u baahannahay.
Madaxweynahaas waa soo dhaweynaynaa hadduu wax weyn dadkan u qabanaya. Reer Beledxaawo haddaan nahay, warkaas ayaanu soo dhaweynaynaa. Dadkuna dee maalinkii lagu rabo horena waa lagu soo dhaweeyaa, maalin kalena adaa ka tala baxay. Marka dadkan kuma nicin, waxaanu leenahay talan kusoonaya usoo dhawoowo, waxqabadkii dalkan iyo xuquuqda ay kugu lahaayeen soo keen baanu leenahay, wax u qabo. Saddexda buundoo dhan baa go'on oo gobolka Gedo uu leeyahay. Waadna joogtay oo markaas waad magacawneed, waxna kamaadna qaban. Midaadan hadda maanta imaadayna inaad waxaan kaa rajaynaya inaad wax qabato.
Maamulka Jubbaland baan ka tirsanna. Hase ahaata maamulka Jubbaland Axmed Madoobe baa lagu doortay toddobaadkan dhexdiisa. Wax fara badanna maamulkaas waa soo haystay. Waxaan leenahay haddii lagu doortay, annaga Jubbaland baan nahay, carihii isjiijiidna wax ma tara. Axmedow, waa ku soo dhawaynaynaa, waxaadi aad ahaydna waxa inaad ka badashaan doonaynaa.
Abuukar Geedi, warbaahinta Jubbaland, Beled Xaawo.